Allahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka nafta oo waqtiyadan oo kale aad kaga barateen Somali Channel. Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaan idin hayaa insha Allah su-aal, su-aashaas oo ah "What is depression?" Hadda ka hor waqtiyo badan baan kasoo hadalnay casharadeenii hore depressionka waxa uu yahay, balse maanta waxaan jecelahay inaan idinka maqlo insha Allah dhibaatooyinka depressionka sida uu yahay iyo dadka sidee markaasayta ay dareemayaan markii qofka uu depressionka uu hayo, si waadix ah insha Allah aan u fahmno. Marka insha Allah telefoonada qadka maanta insha Allah waa heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddaan wax yar idin guud maro, hadduu Ilaah waa furan yahay qadadka telefoonada insha Allah, qofkii markaa raba inuu soo hadlo. Haddaan wax yar guud marno depressionka, waxaan niri waxa waaye qofka marka uu depressionka uu qabo wuxuu ku garan karaa in yacni moodkiisa uu isbedela ama dareemadiisa uu isbedelaa, sida marmarka qaarkood inuu dareemo farxad daro, in uu dareemo maxay farxad daro, marna xanaaq mararka qaarkood, mararka qaarkoodna in uu qofkii uu shaqadiisii ama howl maalmeedkiisii uu gabo, uu qaban kari waayo. Badanaana uu saameeyo hurdadiisa, qofka hurdadiisa marmarka qaarkood inay yaraato ama ay badato, cunadiisa inay dhaawacdo, marmarka qaarkood qofka inuu cunadiisa aada u yara bato, marmarka qaarkoodna ay yaraadaan, uu yaraado qofka cuno qaadashadiisa. Sidoo kale waxyaabaha uu markaaseti shaqadii uu gudan jiray maalintaaseti uu markaasi oo firfircooni daro, uu macnaha wax badan uusan qaban karin, in uu dareemayo cajis iyo wax qabad daro, daal badan. Marka in maxaa yeelay marka daalka badan, waxyaabahaas oo dhan waxaa keeni kara markuu qofka uu hurdadiisa si fiican uu heli waayo habeenkii, uu maalintii wax badan uusan qaban karin, uu markaaseti brainkiisa energy badan uu markaaseti uu lose gareeyo. Marmarka qaarkoodna qofka waxaa laga yaabaaba inuu nolosha dhan uu arko nolol oo aanan yacni u wanaagsaneyn, uu xataa marmarka qaarkood uu dareemo in ama isdil ama naf nacayb, nolosho markaaseti aada ugu yar adag. Marka depressionka way kala yara duwan yihiin, laakiin bal depressionka oo waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo yacni symptomskiisa ama waxyaabaha oo sida qofka uu ku garan karo depressionka si waadix ah insha Allah bulshada ay uga bogtaan hadduu Ilaa yiraahdo. Maxaa yeelay depressionka waxaa jira stigma ah inuu qofka markuu depressionka ama stresska waxyaabahaas uu qabo inuu qofka u maleynayo in uu leeyahay xanuunada mental healthka oo zaa-idka ah, uu marka qofka uu is yiraahdo waad waalan tahay oo waa ceeb oo ma sheegi kartid. Bal ka faaloodkeena zaa-idka ah wuxuu caawinayaa dadka in ay fahmaan depressionka inuu yahay waxyaabo oo caadi ah oo qofka bini-aadanka lasoo darso inta uu nool yahay, xataa mar ama laba ama waqtigay ahaataba, ama isagoo yar ama isagoo weyn, inay normal ay tahay, in la daaweyn karo, in daawooyinkiisa ugu wanaagsana ay tahay daawooyinka inuu ka hadlo. Maxaa yeelay depressionka badanaa waxaa keena markii qofka noloshiisa lasoo gudboonaato ama uu u arko noloshiisa waxyaabo badan ay ka maqan tahay, waxyaabo badan oo asaasiga ah, ama welwel badan oo markaasiti soo wajaha, dhinacay doonta ha ahaato dhinaca financial ama dhaqaalaha ha ahaato, dhinaca breakdown oo guurka ah, burburka qoyska ha ahaato, shaqo la-aan ha ahaato, dagaalada sokeeye ha ahaato, siyaasi ama ha ahaato shaqadiisa oo qofka aseti marka aseti uu lose gareeyey ama yani lose gareeyey ama laga soo ceeriyey ama sii dhammaan rabto. Hadda waqtiyadan dambe waa arkaysaan shaqooyin oo markaa ma jiraan oo lifetime ah, ama waxyaabo walba waa iska temporary, dhaqaale daro, caruurtii problemka koriinka waqtiyadii hore iyo waqtiyadan dambe wadan kasta aad joogtid Aad bay u dhib badan tahay. Maxay koriinka caruurta iyo adi waxyaabaha nolosha inuu markaasiti qofka wax badan uu tabanayo ayaa badanaaba depressionka ee la xiriirtaa. Marka insha Allah si uu markaasiti marka qofka dhibaatooyinkaasoo dhan uu yimaado, then waxaa dhici karta stress, anxiety, depressionkii. Marka insha Allah si aan si wanaagsan bulshadii ay u fahmaan, ay u arkaan depressionka in uu yahay wax normal ah, wax caadi ah, uu qofka ka bixi karo oo ka daboobayo. Bal maanta waxaan aada u jeclaan lahayn inaan si zaa-ida uga faalloono bal fikradihiina iyo uu ku aadan depressionka waxa uu yahay. Waxaan umaleynaa inuu qadleena ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Markaa telefoonka soo waceysaan, waxaa idinka codsanayaa markaa telefoonka soo waceysaan, fadlan shaashadda aa codkeyga ka maqleysaan iska gaabiya, maxaa yeelay ani idinma maqlaayo waxa, laakiin dadka TV-ga daawanayo inay codkiina fasiix u arkaan baa laga yaabaa, laakiin halkan stuudiyaha labada cod baa isku furan, marka ma la maqlaayo maama codadkii baa isku noqnoqonaya oo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Walaal, xagee naga soo waceysaa ama magacaaga?
Walaashii, gabadha ma la hadli karaa?
Yaa waa ila Waa ila hadleysaa, si toos baa ugu jirtaa insha Allah.
Ma la hadli karaa gabadha?
Codka iska gaabi shaashada. Ma imaqleysaa? Ma imaqli kartaan? Waxaa idinka codsanaa markaad telefoonka soo direysaan codkayga iska gaabiya. Haddaa codkayga gaabisaan oo aad u gaabisaan, dan waa idin maqli karaa. Haddii kale aad bay u dhib badan tahay inaa idin maqlo ama dad. Asalaamu calaykum waraxmatullah, leenka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Madiino, asalaamu calaykum walaal, waan kusoo salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Adiyo bahda TV-gaba.
Maasha Allah.
Insha Allah, magacayga Fuuziye Cali baa la yidhaah.
Ahaa, Fawziya.
Marka su-aal ma qabo, laakiin insha Allah waan ku hambalyeynayaa Barnaamijkan quruxda badan leh eed soo jeedisay.
Jazakallah.
Aad bay bulshada maad aragtay ay u tahay waana fiican. Marka insha Allah, Madiina, waan ku hambalyeynaya, waan kusoo salaamayay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Insha Allah khadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlayaa, si waa ku maqlayaa, codkaaga waa yaro gaaban yahay laakiin.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin, halo, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, magacaygana Mawlid baa la yidhaahaa.
Magacaaga maxay?
Mawlid baa la yidhaha, Mawlid.
Mawlid, okay, Sacuudi Carabiya. Aha, Mawlid, maxaa inoo sheegay insha Allah?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa markii aan xanaaqo oo kale wadna garaac fara badan baan leeyahay. Wax yaroo arrin yar oo kale markay igu timaado waxaan wadnaha xoogii garaacmo, mataqaanaa, fara badan iyo wax noocaasana waan yeeshaa. Bal marka maxaad iga siin lahayd?
Okay, ha ka bixin insha Allah. Dhakhtarkaaga horta la xiriir wadnaha seeti oo ku garaacaya. Wadnaha ku garaacaya marka arrimo kugu imaadaan, ma arrimo oo markaa walwal ah, arrimo oo marka aadan xalin karin. I think wuu ka baxay. Marka insha Allah wadna garaaca la xiriir. Badanaaba xanuunadaneti oo stresska, depressionka wuu leeyahay wadnaha oo markaaseti garaaca ama xanaaqa, markuu qofka uu xanaaqo, waxyaabahaas oo dhan way la halmaal, yacni way leedahay symptomskaasi. Marka waxaa fiirisaa waxyaabaha oo xanaaqa ku keenaya, bal sidaa ooga dheeraan lahayd insha Allah. Aad iyo aad yaa waa very muhiim insha Allah inaad ka yara fogaatid waxyaabaha oo dhib ku keena ama
Haddan kaa taleefonkeeda adreeskeeda qorna kaala iisoo qor, waa wuxuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalina, dhakhtardaa raba inaan la hadlo.
Waa si fiican, leenka waa ku jirtaa insha Allah. Waxaad doonaysid walaasha inoo sheeg insha Allah.
Macaanta, walwalka ay ka hadlaysaan dhegaysanaayo. Marka walwalkaas aniga rafteydii ahayo, wadna garaaca oo wiilka uu ka hadlaayo hadda.
Wiilka oo hadda dhahay wadnaha ay garaacmaayo, wadnaha ay garaacmo. Marka markaan wax yar arko wadna garaac badan, waa qof weynna waa ahay, 60 jiraan ahay.
Welwelkaaga maxaa ugu badan? Laba ama saddex ma ka sheegi kartaa?
Macnaha Timekaan hadda aan taaganahay ruuxeedaaba wadnaha layga hayo waqtiga hadda. Macnaha markaan wax yar dareemo, sidii wiilkii iga horreeyay oo kale, markaan wax yar dareemo oon ugu dhaco oon problem aan arkay, wadnaha rig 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 ay leeyihiin, cidla cidlaan dareemaa, keligeyna gurigaan deganayo, cidlaan dareemaa. Marka insha Allah waxaan rabi lahaa inaan ku arko oo mataqaana aan ku arko oo lambarkaaga iyo aad isiisid ama adresskaaga ay siisid, si caadiya inaan kuula hadlo oon xafiiskaaga kuugu imaado insha Allah.
Okay, aada u mahadsan tahay. Insha Allah markuu barnaamijka dhammaado kusoo celi nambarkeyga lagu siin doonaa insha Allah.
Waayahay.
Marka dadka oo depressionka waxyaabahaas iyo qaba ama stresska badan, markii dhib yar ku yimaado ma u dulqaadan karaan, aad bay yani u xanaaqayeen. Wacina waa waxyaabaha lagu garto. Marka waxaa wanaagsan qofka markaas sidaas oo kale markuu wax yar ku yimaado asaga dhan wada qaadmaya in uu arintiisa eego, uu fadhiisto, uu kala qorto, uu yiraahdo arrimahaaga maxaa welwelka kuu keenaya, maxaa dhibka kuu keenaya, maxaa hurda la-aanta kuu keenaya, maxaa ka qaban kartaa, maxaa ka qaban karin situationka ama macnaha xaaladda markaasayda aa ku jirtid. Hadduu qofku u dhow yahay qof marka counselor ama uu ka hadlo arrimihiisa, qof friendkiisa uu ula hadlo, aaday u fiican tahay. Haddii wixii aa isku haysid, cidlana aa sii tahay, lonely, wixii way kugu sii zaa-idayeen. Xanuunada nafsaaniga waa muhiim inuu qofka uu arkaa noloshiisa maxaa ka maqan, dhibaatada ku haysa maxay tahay, in uu raadiyo. Markii dhibaatooyinka oo practicalka, sida waxyaabaha oo practicalka naga maqan ama inaa guri iyo hoolo kale iyo waxyaabo muuqda oo practical ah waa u degdegnaa, laakiin muhiim waxa ah yacni nafsaaniga waxyaabaha ama welwelka ku keenaya. Haddaa aragtid madax xanuun badan, welwel badan, hurda la-aan, inaad naftaada ogaatid bal sida isbedelka ama haddaadan happy ahayn oo kale, farxad dare iyo waxaas, inaad ogaatid maxaa keenayo, muhiim waa taasi. Insha Allah qadka xigaa eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كيف حالك؟
Alxamdulilah. Xagee kasoo hadle iyo magacaaga insha Allah?
Maxamed aa la dhahaa.
Hay, codkaaga kor u qaad Maxamed, insha Allah.
Fiiri, codkayga kor aan u qaadaa. Barnaamijka oo hadda macnaha ka socday.
Ma insha Allah maanta barnaamijkeena waxa waaye waxaanu ka hadlaynaa depressionka. Waxaan jecelnahay inaan idin maqalno waa maxay depressionka insha Allah. Marka qofkii markaa su-aalo la wada qabano waan kaga jawaabayaa, laakiin maanta waxa waaye inaan dhegeysano ama dadkii markaas sida dhibkaasi soo gaaray inuu ka yara hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wuu ka go-a maleynaa qadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Okay, shaashada iska gaabiya insha Allah markaa soo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xaaladda ka hor. Hay.
Waan ku maqleynaa insha Allah.
Allo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Hay, maxaa inoo Hay, insha Allah, maxaa kaga qayb qaadanaya barnaamijka?
Hello. Barnaamij waxaan kaga qayb qaadan lahaa su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Aniga horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq. Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira wiil aan saaxiib nahay oo barnaamijkan oo stresska uu haysto.
Waa ku maqlayaa, wad.
Hello.
Insha Allah.
Marka wiilkaas waxaa jira stress wuxuu ka qaaday, walaalay, waxaa jira gabadh uu hadda ka hor uu aroostay. Marka qof kale ayaa gabadhii la siiyey. Wiilkii xoogaa waa isku buuqay, anigana meel aan ku wada nool lahay. Marka ciriiri badan uu dareemaa. Marka maxaa wiilkaas kale lagula talin lahayd baad u malaynaysaa?
Insha Allah dhegeyso, yacni dhibaatooyinkiisa ama waxyaabaha uu kusoo bandhigaya markaad dhegeysatid, then waxaad yacni fahamsiis yacni nolosha iyo qadarka, yacni haddii nolosha markii macnaha nolosha haddii uu si u fahmo, insha Allah waa wuu yara degayaa. Ma sahlana dhibaatooyinka oo depressionka badanaaba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dadku u keeno waxaa waaya markii Yani breakdown oo family ah ha ahaadaan, mar markaas mid markaasayta aad dhisaysid ama ha ahaato mid markaa family aa ku dhex jirtid oo markaasaytii oo kala oo burburaayo. Marka dhibaatooyinkaasaytii waa jiraan, waqtigay qaadanaysaa, wuuna ka bixi doonaa insha Allah, laakiin muhiim waxaa inuu ka hadlo.
Hadda waxyaabaha Walaalay ku arka waxaa kamid ah wuxuu sameynayaa shaki fara badan. Hadda damcadi inaad la telisid, shaki uu qaaday. Hadda adigii uu kuleeyahay, "Niyahow, maxaan ku waa laykaa soo adeegsaday," ama marka anagana meel nin aan aad isu fiican u ahaa, meel ku wada nool lahay, dhib aa iga haystaa. Marka marka qaar habeenkii uu iska kacaya, wuxuu leeyahay waa lay dilayaa, wax kaloo ka sheekeynaya.
Waa sax, xanuunada xanuunadaanayt waa jiraan. Dhowr jeer buu qofkii soo kacaa, dadka kalena yacni aaminaadii bini aadanka ayaa ka tegayso oo qofkii ma aaminayo. Waxyaabo badan buu dareemaya, negative uu dadku arkaya, dadka xataa ma rabo inuu ula hadlo. Haddii uusan jecleen inuu wax badan adiga uu kuu sheego ama uusan ku aamineynin, waxa u wanaagsan in qofkaas aa badbaadisid oo qof Islamic counseling qof inaa u geysid oo markaasaytii uu ka yara hadlo. Aad iyo aad ayuu uu yacni u fahmayaa insha Allah. Noloshiisa si uu waxaa lala eegayaa, lala tacaalayaa si uu noloshiisa dib usoo dhisan karo oo waxyaabahaasaytii dan.
Insha Allah.
Marka haddii aad London degan tihiin, telefoonkeyga qaata insha Allah. Mar uu barnaamijku u dhamaado. Xagee kasoo hadlaysaa?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa, walaalay, Denmark.
Ah, marka insha Allah counseling is very important. Waxyaabahaas yar baa qofka uu psychosis, xanuunada oo mental health uu zaaid u gali karaa. Marka he's aada u fiican tahay oo saaxiibkaaga ka walwalaysid, marka qof la raadi insha Allah oo counselor ah. Aada umahadsan tahay.
Marka xagga Denmark dhexdeeda waa kaala soo xiriiri karnaa nambarkaaga khaaska ah, soo maaha, si aan talooyinkaaga helaaday?
Waa ila soo xiriiri karti, laakiin counselinka mar walba effective waxa ah markuu qofka face to face, one to one. Mararka qaarkood telefoon waa jiraa, waan sameeyaa, laakiin marka xaaladda adiga camal aa ii sheegtay, waxaa ku wanaagsan one to one, macnaha face to face inay counseling in uu helo.
Waa gartay.
Ah, waa mahadsan tahay, salaam.
Waa.
Insha Allah, insha Allah, codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Hay walaal, waa ku maqlaasi.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ehe, xaggee kasoo hadlay? Magacaaga mii sheegi kartaa insha Allah?
Sacdiye Maxamed oo kasoo hadlaysa Kenya.
Xaggee kasoo hadlay, Sacdiya?
Kenya.
Kenya, maasha Allah. Kenya walaashiis, codka wax yar iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Waa ka xumaa, Sacdiya wuu ka go'ay. Hob inay nagu soo laabato. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaat.
Waa lii waran, xaaladda ka warama. Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga? Waa ka xumahay. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Leenka xiga insha Allah. Waa ka go'e, I'm sorry. Bal codkayga gaabiya.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku maqlayaa abay, sidee tahay?
Waa ku maqlayaa si wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa mii sheegi kartaa insha Allah?
Abay, Sweden aan deganaya, Faaraxa la dhahaa, ma garatay?
Haye, maxaa inoo sheegaysaa insha Allah? Maanta waxaan ka hadlaynay depressionka wax nooga sheeg insha Allah.
Abay, Macnaha abayo.
Si fiican aan ku maqlaa, si fiican.
Waa ku fahmaya. Macnaha waxaan ka hadlayaa calashaan aniga maaragtay abay, wadnaha iyo waxsaas ay xanuuna, ma fahantay?
Haye.
Marka Farxiyo Fiska u tegay, wadnaha dhaglaan ku dhahay, marka waxay tihi anaa daawadaada.
Insha Allah, codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa insha Allah si fiican.
Calaykum salaam.
Insha Allah, maxaa kaga qayb qaadanaya insha Allah? Maxaa inoo sheegay maanta? Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, please, shaashada iska gaabiya markaana soo waceysaan si aan isku maqalno. Asalaamu calaykum Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waa walaal, hadal oo ku maqlayaa, leenka ku jirtaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Leenka codka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abaayo.
Aha.
See tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Magacaaga ma ii sheegay iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Maryan, waxaa magacayga Maryan waaye, Maryan Macoo lii dhahaa.
Haye Maryan Maco, intee kasoo hadle?
London, abaayo.
Haye, maasha Allah.
Edmonton aan deganyahay.
Haye Maryan, maxaa noo sheegay, insha Allah?
Waxaan rabaa, abaayo, maxaa la dhahaa, wareer wareer iyo xanuun yar aan isku arkaa markaan xanaaqane, nerveya badanayo iyo wadnaha i xanuunaa markaan cabsi cabsi wax aan dareemaa iyo naxdin naxdin camal markaan xanaaqo, iga bada xanaaqane.
Okay, ilaa intuu ku hayay, insha Allah?
Adi wax badanaa laga jooga, wax badanaa ihaayay bas GP-ga markaan aadanay waxay dhahayaan wax ma aha, okay waay, normal aa tahay. Si kastaa isku baaray, xanuun yar isku arkay dhabarka, mandhaceerada, meel kasta ay xanuunayso, xanuun oo la sheegi karin waa i hayaa, ma oga wax ii daaray.
Waxay tiri xanaaqa ma waxyaabaha badan wax
Xanaaqa markaa iga batane wadnaha i xanuunaa xanaaqa markaa iga bato.
Xanaaqyada, xanaaqa maxaa ku keenayo? Maxaa waxyaabaha oo aad ku xanaaqdid maxaa ugu badan? Saddex ma iiga sheegi kartaa?
Marka oo qof oo marka aniga caayo ama qof waxaa jirto oo ku dhahayo sharmuuto camal, xanaaqaas ma celi karto. Qof oo marka familkaaga caaynayo oo kale, aniga marka qof isdagaalana saasaa noqonaa. Qof markaa isdagaalna oo xanaaqayga bato, waa isku arkay, waa wareeraa, dhulkaan fadhiisanaa, meel qabow waan raadsanaa, wadnahana waa i xanuunaa.
Okay, badanaa waxaa wuxuu kaaga imaadaa xanaaqaaga markii yacni dad kale oo ku upset gareeyaan oo ku dhibaan waxyaaba aadan oo yacni u dulqaadan karin inay ku dhahaan, soo maaha? Ay u badan yihiin xanaaqaaga, soo ma oo bini aadanka maxaa ka filaysa?
Haa.
Soo bini aadanka haddii wax walba aad tahay ma ku dhaafayaan, haddaa taajir tahay, haddaa faqiir tahay, haddaa buuran tahay, haddaa caato tahay, haddaad xoolo leedahay, haddaa miskiin tahay, haddaa wax aad baratay, haddii wax mar kastaba bini aadanka nothing ma ku dhaafayaan.
Waa ogahay.
Soo marka inaa oo bini aadanka inaa yani
Aniga hadda maba ka fikiro marka oo xanuun waa i qabanaa, marka maskaxda i xanuunayay ma celi kara. Waaba isku arkaa 100 mar hadda dadkaba hadda ma 100 mar aan isku arkaa xanuunka marka xanaaqo na ma is celin karo, qofkaas inaan ka aarsado ama inaan wax sameeyo aan isku arkaa.
Maxay hadda waxaan kuu sheegay, bini aadanka wax walba aad tahay ma ku dhaafayaan. Mar kasta waxaa lagaa sheegaa Nabiga caleyhi salaatu salaam, waa aragtay, waa la daba socon jiray, waa la dhibi jiray asxaabtii oo dhan, ambiyadii oo dhan, kulligooda.
Waa ogahay. Allahuma salli wasallam
Marka bini aadanka marnaba ma ka ammaan helaysid.
Ha.
Marka waxaa la rabaa inaad sidaasayta oo ogaatid waxay ku dhahaan afkooda ayaga ah, adiga ma tahay may. So inaa iyaga waxay ugu talagaleen inay adiga kaa careysiiyaan, laakiin adiga ha u ogolaanay inaa adigana aa carootid, because ayaga qofkii raba inuu kaa careysiiyo wuu ku farxaa.
Ha. Ma. Waa ogahay.
Marka adiga ogow, qofkaas wuxuu rabaa inuu kaa careysiiyo, laakiin adiga ha ka yeelin, ha caroonin. Waxaad tiraahdaa waa qofku wuu dhahaa.
Okay.
Marka adiga aamustid, aadan caroonin, qofka asagaa xanaaqaayo kadib adiga oo lagula hadleynin oo kale.
Ha. Iyo haddana ha.
So insha Allah haddii aad saan oo kale uga hadashid oo aad u tagtid qof counselor oo xaafadahaaga degan ama nambarkeyga qaado, insha Allah, markuu dhamaado barnaamijka hadduu ilaa yiraahdo.
Nambarkaaga kan ma aho. Lambarkaaga kan waa maaha.
Waa mahadsan tahay Maryan Maco, insha Allah, oo na soo wacday oo nala wadaagtay yacni dhibkaaga.
Adaa mudan. Magacaa, abaayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, abaayo?
Leenka xiga. Waxaa umaleynaa farsamada sinaga ah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku maqlaayo? Waxna maqlaayo. Okay, raali ahaada intii ciladaas aan eegeyno, insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena daryeelka nafta oo sabti walba labada soo galo ilaa iyo saddexda, insha Allah. Marka maanta waxaan ka hadlaynay xanuunka depressionka. Waxaan jecelahay inaan ogaano oo aan maqalno maxaa ka taqaanaan ama muxuu yahay, iyo dad badan inay wadaagaan oo dhegeystaan what is the depressionka. Marka maxay maanta casharkeeni waa taasi. Waxaan soo sheegnay Cilad yar baa kaga naga jirta, insha Allah, telefoonada. Marka insha Allah mar dhow wuu furmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaa imaqleysaan, insha Allah, dhinaciina, laakiin dhinaciina waxna ma ka maqalno. Asalaamu calaykum raxmatullah. Maxna ma maqla. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah raal ahaada inta cilada laga hagaajinayo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaan ku guda jirnay xanuunada depressionka. Xanuunada depressionka waa waxyaabaha caadi ah ama dadka qaarkood waxay u yaqaaniin buufiska. Marka buufis dad waxay yiraahdaan inay bacda qofka bac baa ku xiran. Marka waxaan jecelnahay inaan ogaano buufiska muxuu yahay. Waxaan jecelnahay inaan ogaano what's depression. Marka qofku suu ogaan karaa depressionka qaba, maxay daaweynteedana maxay tahay? Hadda ka hor haday uu kusoo maray xaaladahaneti oo buufiska ah, waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagtid dad kale oo qaba si ay u ogaadaan, ay u arkaan keligoodi ma ahan, ama sidaa iskaga daaweysay ama sidii aad u yara xalisay. Aaday u wanaagsanaan lahayd, insha Allah, haddaa nala wadaagtid. Maxaan dhihi lahaa sheekooyinkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khadka waa la hagaajiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxna ma maqlo. Ha, waxna ma maqlo. Asalaamu calaykum. Codkeyga iska gaabo, please. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Hello.
Si fasiix baan kuu maqlaa, walaal.
Wacalaykum salaam.
Haye, maxaa inoo sheegaysaa, insha Allah, maanta?
Walaal, haddaa kuu sheego, maxaa qabaa wadna xanuun.
Ha.
Hello.
Ha, si fiican aan kuu maqlaa. Haye, ii wad, insha Allah.
Ya.
Magacaaga horta ii sheegi kartaa?
Hello.
Insha Allah waa ku maqlayaa si fiican.
Ilhaan Maxamed Cabdullaahi ale.
Ya.
Ilhaan Maxamed Cabdullaahi ali dhahaa.
Ilhaan, haye, xagee kasoo hadee?
Kenya kasoo hadlayaa.
Maasha Allah. Haye, ma insha Allah maxa waa ku maqlayaa si fiican, iska hadal, insha Allah.
Marka baa wadna xanuuna qabaasu, markaa xanaaqo wadna xanuunka dareemaa iyo markaa waxaan rabin lii sheego.
Okay.
Hello?
Insha waa ku maqlayaa. Waxyaabaha aad ku xanaaqdid ma iiga sheegi kartaa laba ka mid ah waxyaabaha ugu badan?
Markaa qof hadal isdhaafsanoo kale mise markaa qof iskale oo isku xanaaqno, wadnaha saa-ida u dareemaya xanuun oo adi oo markaa xanaaqa le waaye, marmar oo kulkuleelka jirana waa xanuunsadaa.
Okay, wiigii hore baan ka hadalnay xanaaqa. Markuu qofku uu xanaaqo, waxyaabo badan baa yani bodygiisa iska bedela. Wuxuu leeyahay qofka dareenkiisana waa isbedelaa. Maxay waxyaabo badan oo markaaseti oo release gareeya kidniyarada, yani wax hormone ayaa jira. Waxyaabahaas marka qofku wuu kiciyaa, markuu kiciyo ilaa iyo neerfaha oo dhan baa xanuuna, wadnaha ayaa zaa-id u garaaca, caro badan, jirkiisa oo dhan wuxuu diyaari u yahay inuu action sameeyo, uu wax qabto ama wax uu ku dhufto qofka ama wax uu sameeyo ama inuu meesha xaaladaas inuu ka cararo. Labadaas mid ayaa yani bodygiisa u sheegaa. Marka xanaaqa wax sahlan ma aha. Hadduu qofka uusan iska daweynina xanaaqa, dhibaatooyin badan baa u imaa keeni karta, sida blood pressureka, wadna xanuunka, stroke.
Marka Dhowr maraa daktar tega mahano.
Yani dhakhtarka horta inaa adiga eegtid wixii waxyaabahan oo kale, waa inuu u tago qofka therapist u tago, counselor waa dadka si u yaqaaniin psychotherapy. Qofka inay u tagaan wuu ku caawin karaa. Ama inaa waxaa ka xanaaqsan tahay haddii dadna kuu dhaweyn, because waxyaabahaas waa lacag badan yihiin, waan ogahay, oo dadka ma awoodi karaan. Inuu qofka banaan cidla xataa intuu aado uu ka hadlo hadlo hadlo, saaxiibadaada u sheeg, familkaaga u sheeg, wixii ha isku haynin. Marka wixii xanaaqa kaa keenayo oo kaaga imaanayana sidii aad sameyn lahayd eeg. Xaaladda nolosha, yacni nolosha macnaheeda si wanaagsan u dhaadhac, yacni u faham. Waxaa helaysaa yacni deganaan iyo patient. Maxaa yeelay saxaabada oo dhan dhibaatooyinka ay soo mareen haddaa akhrisatid storiyadooda, sida shanta ambiyaal oo kale.
Ama oola saxaabadaha oo dhan, macnaha wuxuu ku zaa-idinayaa inaad degtid, inaa yacni dhibaatooyinka kugu soo wajaha noloshan inaa si basiida u aragtid. Marka waxyaabahaasayt waa macnaha nolosha, inuu qofka si fiican u fahmo, Qur-aanka uu akhristo, yacni waxyaabahaasayt wuu ku caabinaa. Kana hadal, insha Allah, dhibkaaga ka hadal. Xanaaqa waa waxyaabo aad u khatar u ah, xanuunada oo yacni aad u waaweyn uu qofku u keeni karaa, because heart attack uu ku keeni karaa, waxyaabo badan uu ku keeni karaa. Waa dangerous. Marka iska ilaaliya sidaa xanaaqina uu yacni dheelitir u sameyn laheydeen ama u xalin laheydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga wuu ka go-ay, waa ka xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga, insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa, waa ku maqlayaa.
Halo?
Waa magacaaga ma ii sheegi kartaa, meeshaa kasoo hadlaysa, insha Allah?
Waxaa kaa soo waacaya Netherland. Magacayga waxaa la Cabdisalaan, ma fahante?
Maasha Allah, haye.
Walaale, waxaa ku weydiin rabay cunuga aniga aan dhalay, maaragtaa, oo 11 jir ah. Iskoolu dhigtaa. Marka iskoolkii macalimadii aad ay aga soo dacwoonaysaa, ma fahante?
Haa, si fiican.
Marka dabeecadiisa waxaa waaye waxbarashada aad ugu wanaagsan yahay, laakiinse intay waxa ay qorayso wuxuu subinayaa wuxuu asaga maaragtaa ay ka shaqaynaysay iyadoon ka shaqeyn uu ka shaqeynaya. Waxay qoraysa iyadoon dhihin qor, asaga waaba dhameeyey. Wuxuu leeyahay waa dhameeyey camal. Su-aal asoo la weydiinin wuxuu leeyahay anaa ka jawaaba, qof kale la weydiiyey, ma fahante?
Si fiican.
Markuu guriga joogana waxaa waaye fadhiisadaa meel la 5 daqiiqa inuu fadhiyo ma jeclo. Wuxuu jecel yahay isla markii uu kacaya daa ku qaylisid wixii uu hilmaamaya. Halqabsigiisa maxaa ugu badan? Waa hilmaamay, igama ahayn, ma fahmino?
Si fiican.
Dulqaadkiisna aad u yaryahay, cabaadkiisa aad u fara badan. Maxay kula tahay marka?
Cabaad maxaa tiri? Cabaadkiisa aad u fara badan maa tiri?
Ha, ilmaha la dhashuu kasoo dacwoonaya.
Cabaadkiisa aad u fara, muxuu ka cabaadayaa? Muxuu ka cabaadayaa? Muxuu sheeganayaa? Muxuu tabanaa?
Macnaha maxaa la ii fiiriyey, maxay u qoslaysaa camal, ma fahmino? Asaa dadka hadal dhahay, haddii jawaabtii la siiyo ama lagu soo celiyin wuu xanaaqaya isla markii. Ilintiisna aad u badan tahay, wuu ooyaa.
Ha, okay, insha Allah ka bixin. 11 jir macnaha horta ilmaha, ilmo walba way kala duduban yihiin xaaladooda. Marka 11 jirna wuu yar yahay. Waxyaabahaas oo kalena waxyaabo oo normal ah waaye, laakiin waxaa mar kasta ogaataan yacni waxyaabaha uu sheegayo uu ku leeyahay maxaa la ii fiiriyey, maxaa saan la ii yeelo, maxaa kan eh, maxaa kan eh. Waxaa arkaysaa in uu qabo low self esteem, in uu yacni uu yacni kalsooni. Marka waxaa u sheegaysaan wuu ku yani hadduu qofku eego, waxaa laga yaabaa just wuu ka arkayaa wax weena ma aha. Wax fahamsiiskaas, waxyaabahaas oo kale way fiican tahay in uu xoogaa cunugii kalsooni lahaaday. Arrimahaas oo kale waa ka eegi kartaan si fiican. Inta kale aa ii sheegtay fadhigana, in cunuga oo yacni uusan fadhiisanaynin maanta uu istaagayo ama hoolihiisa qabanayo, taasina waa caadi. Ilmaha qaar energy badan baa ku jiro, waxay rabaan inay socsocdaan, inay wax qabtaan. Meesha iska fadhi ma sameyn karaano. Marka inaa hoolo yar uu jecel yahay inaa u dhiibtid, aad tiraahdid waxaan wax uu xiiseynayo si uu meesha uu ugu dego. Laakiin meeshaas iska fadhi ilmaha badanaa ma sameyn karaan, way ku dhib badan tahay.
Kale haddana wuxuu ku teeda kale wuxuu ku waalan yahay gamekii, maaragta, inuu ciyaaro ama filmaanta gameka inuu fiirsado. Xataa markuu gameka fiirsanayo wuxuu umaleeyaa asaga inuu qofkii wax jilaa uu yahay, uu la dhaqaaqaya. Waxaa umaleetaa in story lagu dhiji camal, xataa uu qalalaya su u fiirinayo, indhaha ma ka leexinayo.
Because wuu soo bartay, soo maaha? Ilmaha markay wuu bartay.
Marka waxaa waye haddana Iskoolkii waxbarashadiisa haddii lahaa buundooyinkiisa aad u wanaagsan yihiin, laakiin qur-aankii ma ku fiicno.
Inta qur-aanka u duceeya, insha Allah. Maxaa yeelay maskaxdiisii iyo bodygiisii asaga dhan waxaa qabatimay addiction oo kale u noqday gamekaas iyo waxaas. Markay ilmaha yar yihiin oo aad u yar yihiin, haddii loosoo yacni loo ballaangareeyo waxyaabaha siday wax u qaban lahaayeen iyo everything, ilmaha ma sahlana, shaqo badan waa shaqo culus. Marka inaa waqti badan la siiyo siday wax u kala qaban lahaayeen oo dhan la kala eego. Haddii intaas oo la sameynin oo waxyaabo loo dhaafo, hadhow dambe la dhaho waxaas ma sameyn kartid, way dhib badan tahay sidaa usoo celisid, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Marka dhibaatooyinka oo anagana haysta wax waa marka hore wax u dhaafeynaa, hadhow dambena waxaan leenahay waxaaseti ala stop gareeyo. Marka taasina ma sahlana. Marka wuu soo bartay gameka, addiction uu ku noqday.
Waxaad sameynaysaan waxyaabo kale, ama maalmahaas oo kale waxaad dhahaysaan, "Soo baxa, banaanka aadeynaa, balooni cayaar, football," marba meel kale, si ay yara oo u iloobo waxyaabo kale uu ku iloobo inaad siisaan. Waa sida dadka waaweyn oo kale, waa addiction, micnaha waa balwad buu u noqday. Marka halkaas iska fadhiisana ilmaha badanaa ma yeelayin. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku maqlaa, codkayga iska gaabi please. Okay, insha Allah ma ismaqalna. Leenka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma ku maqlaa, codkaa kor muu qaadi kartaa insha Allah?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ahaa, leenkii hore waa buuxay.
Hello.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Hay, magacaaga mii sheegi kartaa meeshaa kasoo hadlaysid insha Allah?
Magacay waa Bashiir Cali Maxamuud.
Haye Bashiir, xagee kasoo hadlay?
Magaalada Muqdisho ayaan kasoo hadlaya, magaalada Muqdisho.
Haye.
Magaalada Muqdisho, Xamar ayaan kasoo hadlaya, Xamar.
Si fiican Si fiican aan kuu maqlaa, maasha Allah. Haye, Muqdisho, haye.
Abaay, waa fiicannahay. Kulati waxaan jeclahay inaan fikirkay ka maanta aragtida nafta looga hadlayo, daryeelka nafta.
Ma ku maqlin si fiican, maxaa igu tiri? Igu soo celi walaal.
Waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhibto daryeelka nafta oo laga hadlayo maanta barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, that is very good. Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah.
Aniga horta haddaan ka hadlo sheeg barnaamijkan si fiican ayaan u danaynayaa. Dad badan oo Muqdisho degan, dad badan oo Muqdisho ku nool way dareemayaan, inkastoo ay awoodin qarashka ku baxayo telefonka ee London aysan awoodin, laakiin 100% 50% dadka aad ay u danaynayaan. Waxyaalahan kale marka laga sheekeynayo, dad badan ayaa xanuunada qaba jireen dalka ku nool, dalkii waa liitaa. Marka waxaan jeclahay barnaamijkan inay sii wado telefishinka Somali Channel, ma garatin?
Maasha Allah, si fiican.
Haddii aan ka hadlo aniga sheeg dhibaato oo hadda xanuun aan sheegana ma jirto, laakiin waxaa jirto sheeg wiil yar aniga ila dhashay oo xanuun oo ku dhacay. Markuu dhashay wuu ficnaa cunugaas. After sheeg 5 years kadib cunugii sheeg waxaa ku dhacay asagoo aad u qurux badan oo fiican ayaa waxaa lagu arkay xanuun oo cunugii asaga dhan xakiyey, fariisiyey, xanuunkaas oo u keenay inuu cunuga soco waayo. Marka waxaan jeclahay sheeg kulti xanuunkaas wuxuu yahay ilaa waa la geli waayey. Dhaqaatiir meelo badan oo kala duwan waa geeyey, dalka ha noqoto, inkastoo dibadda aan qarash awoodin, qarashkaas aanan bixin, qarash ma awoodin, laakiin dalka waa geeyey gudihiisa, Somaliland ha noqoto, Soomaaliya, Puntland, Muqdisho, intaasna waxaa laga qawaayey. Hadda oo muddo lagu joogo oo 2 years kadib ayuu cunugii dhintay. Marka sheeg cudurkaas ilaa hadda wax jawaab waa u waayey. Xanuunkaas wuxuu ahaa cunuga isagoo yar ugu ficnaa, markii uu soo kacone dadka waxay dhahaan dadkaas waa il. Aniga kulta isha ma aaminsanin, laakiin waa xanuun xagga rabbaani ka jiro waayo, cudur jiro waayo. Haye.
Si fiicanaa kuu maqlaya. Maasha Allah.
Marka sheeg kutu
Maasha Allah.
Marka taasna waxaa su-aashaas ilaa hadda waa raadinayay. Maadaama maanta fursad aan helay barnaamijkan Somali Channel ka baxayo ayaan usoo bandhigay dadweynaha si u dhegeystaan, codkayga u maqlaan.
Okay, wiilka meeqa jir buu ahaa markuu dhintay iyo xanuunka uu hayana ilaa hadda waa la garan waaya ay tiri, soo maaha?
Cunugan wuxuu ahaa markuu dhimanayay 12 years, 12 jir ayuu ahaa. 5 years ayaan ku ogaaday xanuunka inuu hayay. Muddo 7 sano camal ama 8 sano camal waan wadwaday different country oo different oo Soomaalida dhul kala duwanta kala geeyey, laakiin dibadda qarash u waayey, maadaama aniga wax
Xanuunkiis waa la garan waaye, laakiin adigu sida uu ku dhaawacay yani zaaid baa ugu wareertay, micnaha barnaamijka soo wacday, yani adiga keer baa u ahayd oo qofkii eela dhibaatooyin badan yani ayaa ku saameeyey yani walaalkaaga xanuunkiisa, soo maaha?
Ha, dhibaatooyin badan ha, waayo ani intii marka hore oo yara oo muddo 3 sano 4 sano jiray wuu ii socday, waan jeclaa oo maasha Allah. Kadib markaan arkay xanuunkan ku arkay aad aan u walwalay. Xataa waxaan u daayay shaqadii, arrimihii kale oo sheeg, xataa waagaas nin wax baranaya oo xataa jaamacaddii waa uga haray, dartiis ayaan uga haray si asaga u qaaqaado. Taasi markii 6 sano ah muddo aan celcelinayna waa asaga dhintay. Taas ilaa hadda xanuunkaas waxaan raadinayay, qof kale ku dhacana ma arag.
Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay yani.
Abaayo, qarashka eego maasta, shukran lak.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Yani inaad nala sheergaraysay xanuunadaneeti. Ma aha qofka nafsadiisa keliya ku dhaca, xataa walaalkaaga, qof walba, saaxiibkaaga, sida hadda wiilkii horena soo wacay oo kale, saaxiibkiisa dhib haya, isagana uu ka yaro walwalaya. Hadda wiilkan oo kale, micnaha qofka yani ku dhow markuu uu xanuunsan yahay, Adigana waad ku xanuunsanaysaa, waad ku fikiraysaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay oo nala soo share garaysay dhibaatooyinkaaga iyo sidaa u daneyneysaan barnaamijkan. Marka insha Allah codka xiga ayaa eegeynaa haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa insha Allah. Haddaa inoo sheegtid magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid, way wanaagsanaan lahayd.
Magacayga Macalin Xasan la yidhaahdaa, Yurub waan joogaa.
Macalin Xasan, haye, maasha Allah.
Marka su-aalaan qabaa aniga oo caafimaadka ku saabsan.
Haye.
Waana ku duceynayaa Ilaah ajir ha kaa siiyo sida barnaamijkan aad walaalaha ugu soo gudbiseen adiga TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Intaa kadib Marka aan aniga maaragtay aan cunteeyo, feeraha hoostooda baa meel baa i xanuunaysa.
Jazaak Allah.
Welina xanuun takhtar uma tegin, takhtarna badanaa xanuun ah u aada Ilaahay ima tusin. Marka cuntada aan cuno dhibkaas baan dareemaa. Maxaa marka uu noqon karaa?
Waxaa tiri markaa wax cuno?
Feeraha bidix ayaa xanuunka dareemaya.
Maxay waa ka xumahay, barnaamijkaneeti waxa waa ma aha medical advice. Waxa waaye xanuunada oo markaaseti ama dhibaatooyinka oo soo wajaha nafsaaniya, nafta bini aadanka. Marka waxaan kula talinayaa insha Allah intuu xanuunka kuu yaryahay dhakhtarka kuu dhow insha Allah inaad la xiriirtid. Xanuun walba markii uu yaryahay haddii laga gaarto aaday u wanaagsan tahay. Aadaan u mahadsan tahay oo
Talo fiican waaye, talo fiican waaye. Wadaad ila joogaa marka rabo isagana bal inuu jaaniskan ka faaidaysto, ma u dhiibi karaa?
Hay, waa u dhiibi kartaa insha Allah. Ha, magaciisa?
Nacam, muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga mii sheegi kartaa insha Allah?
Magacayga walaal Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Marka su-aal oo waxaan qabaa oo ku saabsan stresska.
Haye.
Dhulkan kulley qurbaha dadka ku nool waa iska dhib badan yihiin, problemkooda lagagama sheekeynayo, waa fahmi kartaa. Marka waxa waaye problemka ugu weyn waxa waaye dadka oo ay ku qaadaan stresska waxa waaye wadamo dagaalo iyo dhibaato ka imaadana waa ka nimaanay. Meeshaan joognana kulley dhaqan waxaan ugu nimaanay oo nooc kale oo iska oo keeni ka duwan. Marka sida loola adapti karayo dhaqanka Yurub iyo dhaqankeena Soomaaliya iyo dhibaatooyinka aan soo marna, waxay dareemi kartaa xoogaa maskaxda isku dhaca imaanaya, mafahant?
Sax, maasha Allah, yes.
Marka walaalay waxa waaye wixii sida loogu gudbi karo dhibaatooyinka oo nolosha ku hareereysan oo ama isdhexgalka bulshada ku imaanayo ama dhaqamada kala duwan ku imaanayo ama iskoolkii ilmihii ku imaanayo, mawaalidkii laftirkiisii oo waajibaad kale la siinayo iyo yacni waxyaabihii kulley maskaxda dadka wax badanaa ka buuxa, inkastoo aan dareemi karna xalkan inuu diinta kulley ku jiro mar walbo. Marka maxaa tala ana siinaysaa?
Maasha Allah, adaaba sheegtaybo everything, adaaba dhamaystaybo. Yacni waxaa inoo sheegtay yacni waxyaabaha kala duwan iyo dhaqamada kala duwan iyo markaa wadan kasoo tagtay wadan kala imaatid, kala duwanaashadaas inuu qofka stress u keenaayo, maskaxda isku dhaceyso, uu fikiraayo, intuu uu ka qabatimaayo, intuu ka settle down gareynayo, xataa isagoo settle down haddana ilmihii markuu ku dhasho, ilmihii dhashaan, haddana inuu dhaqankii oo waalidka lahaa haddana uu ku dabaqaayo ilmihii uu kusoo barbaarinayo. Waa aragtaa inay aad u dhib badan tahay. Marka dhibaatadaasayta inaan accept gareeno waa inaan dadaalno, waa waajihaad. Marka haddii laakiin aan isku buuqino oo aan idhaahno maxay sidaan, maxay sidaan, maxay sidaan, dan anagana dhibaa noo imaanaa. Haddii anagana dhib noo imaado waalidkii ah, caruurtiina ma guide gareyn karno oo ma hanuunin karno, wax badan ma u sameyn karno. Waa inaan Ilaahay taba yani tala saaranaa, duco badan u sameynaa, yacni dhaqanka Islaamka si fiican aan u barnaa dhaqankeena. Marka insha Allah barnaamijka hadda isagoo ahaa oo gebagabe eh, barnaamijka Nathan uu ahaa daryeelka nafta. Barnaamijkan waa barnaamijkiini, idinka ayaa iska leh. Waxaa kaga hadleysaan wax alle waxaad doontaan oo ah yacni waxyaabaha oo soo wajaha bini aadanka nafsiyanka, wax alle wixii idin soo maray, wax alle wixii aa isleedihiin waxyaaba oo muhiim ah waaye, ama waxyaabaha depressionka ama buufiska idin soo maray oo dad kale ka faa'iideysan karaan. Marka barnaamijka Nathan wuxuu soo galaa sabti walba labada. Marka insha Allahu tacaala hadda oo ah gebagabo, waxaan kaloo insha Allah idin sheegi lahaa in maxay Barnaamijyadeena soo socdana, insha Allah, aan kaga qaada the same thing, insha Allah, aan idin sameyn doono daryeelka nafta, maxay depression kaga hadli doono iyo qofka siyaabaha uu uga hortegi lahaa. Marka insha Allah waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.